Midnimada dalkeena ayaa gaaray dalka Jamhuuriyadda Jabuuti ee aynu walaalaha nahay. Ayaa labada madaxweyne ee waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda aanu walaalaha nahay ee Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, waxay ka wada hadleen wadatashiga iyo isku duwidda dadaalada diblomaasiyadeed ee difaaca midnimada, madax banaanida iyo qarannimada Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, iyadoo la adkeeyay muhiimadda ay leedahay mowqifka dalalka walaalaha ee saaxiibka aan nahay ee kasoo horjeestay kala qaybinta ummadda Soomaaliyeed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, waxa uu uga mahadceliyey dowladda iyo shacabka Jamhuuriyadda Jabuuti ee aynu walaalaha nahay doorka walaalnimo hogaamineed ee ka qaadanayaan garab istaagga Soomaaliya, gaar ahaana taageerada joogtada ah ee ku aadan ilaalinta midnimada iyo madax banaanida dalka. Labada mas-uul ayaa waxa ay isla qaateen in lasii xoojiyo wadatashiga diblomaasiyadeed iyo iskaashiga labada dal si loo ilaaliyo xasiloonida gobolka iyo mabaadi'da aasaasiga ah ee hagaya xiriirka dowladaha. Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya waxa ay mar kale ku celineysaa, ayaa layiri, go-aankeeda adag ee ku aadan ilaalinta midnimada dhuleed iyo madax banaanida qaranka, iyadoo ku kalsoon garab istaagga iyo wadajirka dalalka gobolka. Saraakiil ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka iyo sidoo kale ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa kulan dhiirigelin ah waxa ay ciidamada qaranka kula qaateen magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, sida uu kusoo waramay wariyaheena Cabdiwahaab Sheekh Cabdiraxmaan.
Taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka deegaanada Jubbaland ahna hogaanka guud ee amniga Jubbaland, Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Cabdirashiid Janan, taliyaha qaybta 43aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Gaashaanle Sare Cismaan Xaaji, iyo taliyaha qaybta booliska gobolka Gedo, Korneel Aadan Maxamed Siyaad Aadan Dhafoore, ayaa maanta kulan dhiirigelin ah la qaatay ciidamada booliska. Kulanka ayaa ka dhacay gudaha saldhigga degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, waxaana taliyayaashu ciidamada ku fareen inay u diyaar garoobaan guluf ballaaran oo ka dhan maleeshiyaadka argagixisada arxanka daran ee Al-Shabaab, kuwaasi oo dhibaatooyin ba'an ku haya bulshada Soomaaliyeed, islamarkaasina gumaada shacabka, culimada, cuqaasha, waxgaradka iyo labeynta bulshada. Taliyaha NISA ee Jubbaland, Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Cabdirashiid Janan, iyo taliyaha qaybta booliska gobolka Gedo, Korneel Aadan Maxamed Siyaad Aadan Dhafoore, oo goobta ka hadlay ayaa faray ciidamada booliska inay sii laba jibaaraan shaqada waajibaadka qaranka, islamarkaasina ay fashiliyaan isku day kasta oo ka imaada dhanka argagixisada. Taliyayaasha oo goobta ka hadlayna hadaladoodii waxaa ka mid ahaa sidan.
Adi qofna ha dulminin, sababtoo dulmi Ilahay baa kaa xaaraan yeelay. Maxaa samaynay? Xadiisu qudsigii Nabi sal alay slam: "In Allaha xarama dulma calaa nafsihi, haye, wajacala baynakum xaraaman falaa tadaalamuu." Nabi Maxamed baa saas ku leh. Maxaa marka u dulmarto? Ama walaalkaa ha ahaado, ama adigu dhalo wiilkaada ha ahaado, ama Soomaaliya iyo muslimnimo isku imaado, ama gaal kula nool oo aanan waxba kuu dhibaynin ha ahaado, maxaa u dulminaya horta qofkan? Naf Ilaahay uu abuurtay oo xurmaluu leeyahay, maxaa u dulminaysaa? Ha dulminin, laakiin shaqada aad qabanaysa ka daacadsamee, way ku hagaagaysaa, Ilahay wuu ku fududaynaya. Cabsi Ilaahayna isku xir. Warkan ku dilaya ma iska celisid. Firi, ninkan ku dilaayo oo ku dhibaataynayo 9 bilood buu ku dhashay, 9 bilood baa ku dhalatay, rag iyo dumarba. Fiirso, dowladdaa haysataa oo dhaawacaa intii la qaado oo diyaarad lagugu qaado ayadoo gobolka xiran yahay. Hadda waxaa joognaa askari loo dhaawacay ku daaweynaa Xamar, soo maaha? Ma qabiil baa qaado? Diyaarad baa lagu qaadaa, dhug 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 dhug, waxaa la geeyaa Xamar, istaal dowladeed baa la geeyaa, waa lasoo daaweeyaa. Mushaar haystaa, rasaas dowladeed baa haystaa. War ninkan meel la geeya aan lahayn oo argagixisada ah, oo haddaad nabar kugu dhufto, nabarkaad ku dhufatid iyo kugu dhuftay asna uu la xanuunsanaya, adna aad la xanuunsanaysid, oo kula mid oo birta ku jirin, ma dhagax bay ku jiraan nimankan? Bullet proof bay ku xiran yihiin kulligood? Ma ku xirno. In la iska celiya xaq u leeyihiin nimankan. Niman wixii lasoo helo oo cadow uu leeyahay, ama agab ciidan ah, ama hebelow ah, ama qof laga shakiyey ah, adiga go'aanka ma gaari kartid soo qabtay, waad keeni go'aan markaasa la gaaraa. Adiga waxaa tahay keeno shaqa bas, waxaad ku leedahay keliya in lagu yidhaahdo waad mahadsanta, hebel shaqada uu soo qabtay sida ku soo qabtay waad mahadsantahay. Waxaa kaloo leedahay in bilad gaar ah lagu siiyo, derajana haddii aad lahaydna lagu kordhiyo, haddaadan lahaydna lagu raadiyo. Intaasa xaq u leedahay.
Cabdiwahaab Sheekh Cabdiraxmaan, warbaahinta qaranka, degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo.
Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa dhankiisa waxa uu ka hadlay faragelinta qaawan ee Israel ay kusoo qaaday madax banaanida iyo sidoo kale midnimada Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliyeed. Waryaheena Axmed Cumar Mooye ayaa faahfaahinta inoo hay.
Kulan ay isugu yimaadeen saraakiisha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, islamarkaana uu ka qaybgalay taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed Sarreegaas Mahad Cabdiraxmaan Aadan, ayaa lagu qabtay hoolka shirarka ciidanka asluubta. Kulanka ayaa looga hadlay amniga xabsiyada, xaaladda guud ee dalka. Intuu kulanku socday ayaa kooxda fanaaniinta Onkod ay halkaasi ay ka qaadeen heeso wadani ah.
Malawi ayaa qabiil midka ku difaacayo, qabyaaladbay moodayaan in meel lagu gaari karo.
Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed Sarreegaas Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo madasha ka hadlay ayaa waxa uu ka hadlay fargelinta qaawan ee Israa'iil ay ku samaysay madax bannaanida Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxa uu sheegay in si guud ah looga hortago fargelintaasi qaawan ee madax bannaanida Jamhuuriyadda ay ku soo qaaday Israa'iil.
Waxaan wanaagsanayn baa laga sheegayaa qaybta waqooyi. Ayaduna waxaan leenahay Ilaahay ha soo hanuuniyey, Ilaahw soo hanuuni, kuna soo hanuuni diinta Islaamka iyo ummadnimada Soomaaliya. Ilaah ku soo hanuuni. Waxa afkooda ka baxayana wax qurxan maaha, wax xun baa afkooda ka baxaya. Dadkii aan walaalaha ahayn oo reer waqooyiga xun baa afkooda ka baxay. Waxaan leenahay Ilaah soo hanuuni. Kolay midnimada Soomaaliyana waa muqadis. Ayaguna Yuhuud bay keenayaan, lama lahayn. Meel kale ha ku warwareegeen, lama lahayn. Waana la saxmiyey. Waxaa la yidhi kuwaan cidlo fadhiyeen maanta waxooda qaadataan. Shalay dagaal ku go'een siyaasiyan in loola maaragtay loola isticmaalo, la shiro, wax la isu sheego, sheekada saasay. Laakiin dalkii baan Yuhuud ku wareejinayna lama lahayn, mana laga sugayay. Taas waa midaas. Haddana waxay dowladda ku taliso oo ummadda Soomaaliyeed siyaasadeedu ay ku taliso, taas saasaan arkaynaa. Mar haddee cadow waa cadow, cadow waa cadow, waana sii kala daray. Intaas aan aragno, nin walba xusuusno.
Sidoo kale taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda guud ee amniga xabsiyada. Waxa uu sheegay in saraakiisha iyo ciidankaba uu ku ammaanayo dardargelinta howlaha ay wadaan. Waxa uu sheegay in loo baahan yahay in lasii xoojiyo.
Markaan intaan ku celinaa, waddankii waa aragtaan, wuxuu u baahan yahay waad ogtihiin, adinkaad maqlanin. Waxaa la rabaa ya inaad wax walba la socotaan oo aadan ku fekerin ninkaan qarandumiska oo inta ku jira uusan ku adeegsanayn. Waxaad noqotaan tiir aan jabin, aan shilin ku shaqaynin, yaa shilin aan ku shaqaynin, wadaniyad ku shaqeeya, wadaniyad ku shaqeeya noqda. Ma noqon kartaan? Wax badan, wax badan baa laidiin sheegaa, saraakiishu idiin akhrisaa, niman qaata oo qarannimada ka shaqeeya noqda. Taas aan ku dadaalno, wadaniyad ku shaqeeya. Ninkii ama diida waa naga tagaa. Horeyna waan kugu sheegnay, dugsigaan kugu soo baray, waxbaa idiin weli waxbarashadii. Maqalinka maxaa la yidhi, nin fidii ma laabi waayo. Maqaarka loo dhan waaye, sardaad u kala bixiso, hadhow daad waa laabi kartaa.
Axmed Cumar, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Haweenka Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Banaadir ayaa si xooga waxay u taageereen go'aankii qaraarka ahaa ee soo saaray madaxweynaha Jamhuuriyadda. Waryaheena Sumaya Cabdiqaadir ayaa faahfaahinta inoo dhamaystiraysa.
Wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya, xildhibaano ka socda baarlamaanka federaalka iyo haweenka ururka gobolka Banaadir ayaa maanta kulan wadajir ah ku yeeshay magaalada Muqdisho. Kulanka oo si rasmi ah u qabtay ururka haweenka gobolka Banaadir ayaa diiradda lagu saaray qaraarkii shalay ka soo baxay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee diidmada faragelinta lagu hayo madax banaanida, midnimada iyo sidoo kale Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Mas-uuliyiinta ayaa si midaysan u sheegay in qaraarka madaxweynaha uu yahay mid waafaqsan dastuurka qaranka, sharciga caalamiga ah iyo rabitaanka shacabka Soomaaliyeed. Mas-uuliyiinta ku hadlayay magaca ururka haweenka gobolka Banaadir oo ay ugu horeyso gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir Marwo Jawaahir Barqab iyo mudanayaal ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa si isku mid ah u tilmaamay faragelinta Israa'iil inay tahay mid xadgudub ku ah jiritaanka madax banaanida iyo sidoo kale midnimada ummadda Soomaaliyeed.
Ummadda Soomaaliyeed ee ku nool Hargeysa iyo gobollada waqooyi waxaan ugu baaqaynaa culummada Soomaaliyeed ee ku dhaqan maaragtay gobollada waqooyi dareenkooda aad iyo aad ayaan usoo dhaweynaynaa. Waxaan rajaynaynaa diinta Islaamka guulaysan doonto. Diintan waxay ku dhalatay ciriiri, waana loo sheegay in ciriiri badan haddana lala kulmi doono. Shareecada Islaamka ma qabto. Waxaan arkayay calanka Yuhuudda kuwa ku dukanayo, waxaa nasiib darro ah calankii tawxiidka oo laa ilaaha ila Allah Maxamedan rasuulullah ay ku qornay iyo calanka Yuhuudda Ilaahay nacladay in la is ag dhigo waa wax laga xumaado. Waxaan leenahay ictiraafku idinkama jiro Yuhuudda, wuxuu idinkaga yahay waa dal Soomaaliya, waa walaalihiin, waa kuwa shalay midnimadaada keenteen. Inta wax garanaysa, inta qalbiga kala jirta, Ilahay ka baqaan leenahay.
Anagu waa ognahay, waxaan leenahay walaalaheen Somaliland, walaalaheen Somaliland, Soomaaliya cid kala goyn kartaana ma jirto, cid dhinac ka aqoonsan kartaana ma jirto. Waxaan leenahay inaad maaragtay dalkiina iyo soomaalinimadiina ay maaragtay deeqdo oo aad ku faantaan. Maanta waxaad haysataan soomaalinimaad haysataan, soomaalinimo inaad maanta Yuhuud ku bedelataan aad iyo aad aan uga xunnahay, waan kasoo horjeednaa. Waxaan leenahay Soomaaliya, Soomaaliya leh.
Waxaan u taagannahay annaga oo xildhibaanada labada gole, mucaarad iyo muxaafid ma lihin maanta. Waxaan u taagannahay duulaanka qaawan ee Yuhuudda nagu soo qaaday inaan iska celino. Yuhuuday, waa kula dagaalamaynaa, waa iska kaa celinaynaa. Waxaan cod dheer kugu leenahay, Yuhuud dalkeenna ma qaadan kartid, mana imaan kartid, mana imaan kartid, mana kaa aqbaleyno. Waxaan nahay ummad islaan ah, islaamnimada ku dhalatay. Waxaan nahay ummad diidan gaalnimadaan nahay. Mana noo imaanaysid, mana noo imaan doontid. Haddaad noo imaatana waxaad nalaga kulantaad leedahay. Soomaali waa dad doontaa, Soomaali waa dad adag.
Iyo dhul iyo bad waxaa iskala qarannimada Soomaaliya, waxaana ku matala maamulka dowladda joogta ee Soomaaliyeed baa ku matasha dalka. Waxaan leenahay walaalayaal, cagajiida maxamuud wax inaga gacanteena ku haysano ha ka raadsanina, ha ka raadsanina. Addoon adiga kaa hooseeya oo adigu ehel muslim tahay oo sharfan tahay oo ummadii Nebi Maxamed ee diinta qaaligaa haysatee tahay, walaalaha ayay kaa jirtaa.
Waanu ka xunnahay falkii ay subiyeen nimanka la dhaho Yuhuudda. Annaga Yuhuudda waxba nagama dhexeeyaan, waxna isna lama lihin, isku diinna ma ihin, isku dalna ma ihin, isku danna ma ihin. Wax naga dhexeeya ma jiraan Yuhuudda. Waanu ka xunnahay inayna faragashtaan Soomaaliya. Soomaaliya lama faragashto, Soomaaliya lama faragashto. Ninkii faragashtaana waa eedayaa.
Diintaan leenahay dalka Soomaaliya anaga u dhalanay diidmo oo ay nagula jiraan golihii wasiirada qaybta aan xildhibaanada ahayn, ra-iisul wasaarihii dalka, ku-xigeenadiisii, madaxweynihii, maxkamadii sare gobolka Banaadir, kulligood. Shalay sababta aan isugu tagnay waxay ahayd inaan diidmadeena muujino ka baarlamaanka dowladda ahaan.
Sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Marwo Dahabo Suuso iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda tamarta iyo biyaha Marwo Suhuur Xaaji Culusow ayaa xusay in haweenka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa gobolka Banaadir, ay door muuqda ka qaateen halganka difaaca qarannimada iyo madax banaanida dalka.
Waana aqoonsadeen, aqoonsi Allah idin sii kara, Yuhuudna idin sii karo. Walaalanahay, isku dhiiganahay, isku tabaranahay, walaaltinimadii Soomaaliya mahana deeqdo. Soo dhawaada, nima dheereynin, hana dheereynin, gaalna ha loo soo dhaweeyin. Gaal waxaan magangalnaa 154, 154 naga aado. Masaajidaha Qur-aanka ha laga aqriyo, culummada ha kacaano, gabdhaha ah ku jiro. Aniga nafteeda barnaamijaan barnaamijaan.
ugu baaqay dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed inay si buuxda u taageeraan qaraarka madaxweynaha, islamarkaana ay si wadajir ah u difaacaan qarannimada, midnimada iyo sidoo kale madax banaanida Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sumaya Cabdiqaadir, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka ayaa si adag uga soo horjeestay isku dayga Israa'iil ee ahaa kala qaybinta dalka Soomaaliyeed. Waryaheena Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil ayaa warkan warbaahinta qaranka uga soo diray Minnesota.
Dalka Mareykanka waxaana dadka Soomaaliyeed ku nool gobolka Minnesota ay jawaab adag ka baxsheen tillaabadii qiska-xornimada ahayd ee uu ra'iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu dalka Soomaaliyeed ee qayb ka mid ah uu kusoo xadgudbay.
Daandaansiga iyo iskudayga kala qaybinta Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa arrin si cad uga hor imaanaysa midnimada, qarannimada iyo madax banaanida dalka, waana fal halis ku ah jiritaanka ummadda Soomaaliyeed, kana soo horjeeda rabitaanka shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay dowladda ka joogaan. Soomaaliya waa hal dal, hal dad iyo hal qaran. Mana jirto aqbalaad loo muujiyo tilaabo kasta oo lagu kala wiiqayo wadajirka iyo midnimada dalka. Difaaca qarannimada iyo la dagaalanka kala qaybsanaanta waa waajib qaran oo saaran muwaadin kasta oo Soomaaliyeed.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ku nool gobolka Minnesota dalka Mareykanka ayaa wax laga xumaado ku tilmaantay hadalka ka soo yeeray ra'iisul wasaaraha, iyagoo sheegay in gobollada waqooyi ee dalkana Soomaaliya ay yihiin qayb ka mid ah Soomaaliya, Soomaaliyana aan lagu xadgudbi karin qarannimadeeda iyo midnimadeeda dhuleed iyo ceedba. Waxayna ku ammaaneen madaxda qaranka tillaabada adag ee ay qaadeen ee wax ku soo kordhisay qulubta ummadda Soomaaliyeed.
Falcelinteeda ama ra'yigayga aan rabo inaan ka dhiibto arrintani ra'iisul wasaaraha Israa'iil ku kacay waxaa weeyaan in ay tahay arrin sharci darro ah, inay tahay arrin ka soo horjeeda qawaaniinta caalamiga ah ee u yaalla dowladaha si u macaamilaan, inay tahay arrin aan loo marin wadiiqadii saxda ahayd. Somaliland waa gobol ka mid ah ama state ka mid ah dalka Soomaaliya. Masiirkooda wuu ku imaan karaa haddii ayba suuragal noqonayso inay ka wada hadlaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Somaliland. Laakiin dacfaruurka uu sameeyey Prime Ministerka Israel Netanyahu waa arrin baalmarsan qawaaniinta caalamiga ah. Sidaa darteed ma noqonayso mid meel marta. Meel walba ay joogaan shacabweynaha Soomaaliyeedna waxay ka soo horjeedaan arrinta guracan ee baalmarsan qawaaniinta ay ku macaamilaan dowladaha xilligan aan noolnahay jira. Sidaa awgeed meel walbaan joogno waa inaan ka falcelinaa, muujinaa in arrintaasi ay tahay arrin marnaba aan suuragal ahayn, arrin marnaba aan dhici karin, arrin ay tahay runtii in la dadafeeyo gaashaanka la durno. Ra'yigayga markuu cad yahay, waxaa ka mid ahay muwaadiniinta Soomaaliyeed ee diidan kana soo horjeeda arrintaasi uu sameeyey Prime Ministerka Israa'iil ee ah gobol ka mid ah gobollada Soomaaliya ama state ka mid ah stateda Soomaaliya, inuu yidhaahdo waxaan u aqoonsanahayaa waddan ka madax bannaan dalka intiisa kale. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa TV-ga qaranka Soomaaliyeed ee fursaddan ii siiyey inaan ka soo dhex muuqdo ama ra'yigayga soo gudbiyo.
Waxaan rabaa Somaliland horumar inay gaarto, in xasilooni ay ku noolaato, oo wax annaga dhan wada jecelnahay. Khaasaan waan jeclahay inay horumar gaarto, laakiin aqoonsiga in uu kula galo in Netanyahu oo aan ognahay waxa uu shacabka muslimiinta ee Falastiin ku sameeyey, aan ognahay oo weli ka soo kabsan oo weli ku wado, aan ognahay in ictiraaf laga raadiyaa, waxaan is dhihi karaa ma ahan arrin mabda ku dhisan, waa arrin ku dhisan kaliya xaggee ka helnaa ictiraaf. Waxaan is leeyahay dad fara badan oo cuqaal ah oo aqoon-yahana inay ku jiraan Somaliland in arrinkaas Israa'iil ay rabto inay xasilooni darro ka abuurto gobolka Geeska Afrika. Waxaan is leenahay in laga foojignaado. Hadda waxay dhaqdhaqaaq fara badan ka wadaa, sidaan ognahay, Qubrus, Griiga iyo Turkiga. Waxaan ognahay meelo fara badan oo Suudaan ku jirto iyo Jaad oo horey xiriir ula sameeyey Israa'iil in aysan wax weyn ka faa'iidin. Marka waxaan dhihi lahaa laga fiirsado.
Waan cambaaraynaynaa, aad baan u cambaaraynayaa in dowladda Israa'il oo ku qarinaysa dhibaatooyinkii iyo argagixii ay ku haysay dadka masaakiinta ah ee walaalaheena Falastiin iyo Qasa, iyadoo ku qarinaysa inay dhibkii ay adduunka ku haysay oo dhaqanka u lahayd oo yacni weligeedba lagu yiqiinay inay u soo rarto hada Soomaaliya Soomaaliyeed ama waqooyi ha joogeen ama koonfur ha joogeen, midnimadoodu muqadas weeye, lama taabtaan weeye. Waxaana aad ugu kalsoonahay in dadka Soomaaliyeed ee reer waqooyi aysan marna intooda badan jawaab u siin doonin. Waxaan ugu baaqayaa ummadda Soomaaliyeed ay qabsadaan in midnimadooda ay ka shaqeeyaan.
Wixii dhexdeena ina yaallay waxa ka weyn, arrin ka weyn oo qarannimada Soomaaliya burburinaysa oo dhaawac geysanaysaa timid. Sidaa darteed, madaxweynuhu, maanta fartiintaa taladaa maanta qaado. Waan ogahay inaad qaadanaysid. Dalkan isu keen, shirweynada ku ba ummadda isu keen. Dalkan sidii loo difaaci lahaa waa inaad maanta ka shaqaysid, waa in maantii hal dhinac loo jeedsadaa. Maanta Soomaaliya waxay la mid tahay xilligii gumaysiga, xilligii Sayid Maxamed Cabdulla Xasan iyo Axmed Guri iyo dagaalka ay ku jireen bay maanta Soomaaliya la mid tahay. Wixii awoowayaasheen iyo aabbayaasheen u soo halgamayeen, maanta dad yar oo dhan gaaro inay burburiyaan oo kala qaybiyaan wax suuragal ma noqonayso. Waxaana madaxda dowladda kula talinayaa cid allaale iyo ciddii qarannimada Soomaaliya damage u geysatay oo dhibaato u geysatay in maxkamad la soo saaro oo adduunka meesha inta soo qabato. Taasna madaxda waa ugu baahaya oo maanta la soo jeedsado oo qarannimada dhaawac loo geystay, cid allaale ciddii u geysatay in maanta gees laga noqdo oo maxkamad la soo saaro. Taana madaxda waa ka codsanaya.
Magacaygu waa Maxamuud Nuur Cigaal. Waxaan ka mid ahay jahaliyadda Minnesota degan ee Soomaaliyeed ama muslimiinta degan Minnesota. Insha Allahu tacaala waxaan rabay in maaragtay markaa aan wax ka idhaahdo arrintan qaadka kusoo macnaha kusoo beeganta ummadda Soomaaliyeed lagu waabariistay wadankii balaa gashay. Marka waxaan leeyahay anigu, adduunyada haddii miciin wax laga dayayo, qofka maaragtay dadkaaga iyo dadka diin iyo wax la wadaagto wax u tara iyo wax laga raadsadaa. Ilaahay wax ka weyn oo wax laga raadsadaa ma jiro, laakiin bini'aadam haddii wax laga raadsanayo, waxa wax laga raadsadaa qofka bini'aadamka waxtaa. Nimankaasna inay wax taraan adduunya dhanba, nationa dhan oo muslimiin ay baabiyeen iyaga awgood. Xataa Minnesota waxyaalahan ka socda imika lafteeda waxa ay dadka qaar yidhaahdaan waxa ka dambeeya iyaga oo waxaan inagu soo shidayo, inagu qarxinaya sheekada macna. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, Ilaahay waxaan leenahay wax weyn oo wax la weydiistaa ma jiro, laakiin meeshaasi meel miciin laga daya maaha. Ilaahay baa qur-aankiisa inoogu sheegi lahaa haddii aragta maaragtay ay maaragtay dad fiican yihiin oo maaragtay qur-aanka wax weyn diinta Ilahay noo soo dejiye macan wax ka weyn ma jirto. Marka waxaan leeyahay diinteenna aan miciinsano.
Soomaalida ku nool gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka ayaa u taagan inay dalkooda iyo dadkooda difaacaan, islamarkaasna waxa ay sheegeen inaysan marnaba raalli ka ahayn in midnimada iyo qarannimada Soomaaliya lagu soo xadgudbo. Cabdixakiim Cabdi Ismaaciil, Warbaahinta Qaranka, Minnesota, Maraykanka.
Culimada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho ayaa qabtay kulan looga soo horjeedo faragelinta Israa'iil ee madax banaanida qarankeena. Wariyaheena Maxamed Muuse Tarsan ayaa faahfaahinta dhamaystiray.
Kulankan oo lagu cambaareynayay aqoonsigii sharci darrada ahaa ee Israel ay ku aqoonsatay qaybo ka mid ah gobollada waqooyi ee Soomaaliya ayaa lagu qabtay xarunta Mawlaca Macalin Nuur ee magaalada Muqdisho. Kulanka waxaa kasoo qayb galay kumanaan ka mid ah shacabka Soomaaliyeed, culimaa udiin, siyaasiyiin, odayaal dhaqameed iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Madaxdii iyo martisharaftii kulanka kasoo qayb galay ayaa si adag u cambaareeyay gardaradii qaawaneyd iyo faragelinta lagu sameeyey madaxbannaanida Soomaaliya.
Dalkan idinkaa iskale meel kastoo joog qadiyadan marhabaabinta ee mataqaana siyaasiyiintu wado ee kala qaybinta ah ee qabailada salka ku salaysan waa burburkii ummadda Soomaaliyeed. Markasta doonada inaan laydin kala qaybin oo qabiil laydin kala sheegin oo meel aan waxba ku soo baxin laydin kaxayn.
7kii ayuu biladgeesi ku qaatay. Haddana wuxuu leeyahay insha Allah annaga asagana hogaamin doona, Talaabiib nagu hogaamin doonaa. Talaabiib meelaha dhan maaha, Talaabiib baan socnaa, halkaasuu nagu hogaamin doonaa haddaysan naga leexa.
Kayaanka qaashimkaa ee dembiilaha ee caalam islaami dhibaateeyey, adduunkao dhanna dembi weyn ka galay ee Yuhuudda, wuxuu isku dayey inuu maxaan ku soo hawaysto oo uu kala dhantaalo midnimadiisii, uuna ka dhigto xarun uu uga duulo ama ka dhibaateeyo dowladaha dariska la ah Soomaaliya, oo maxaan ku ugu horreeyaan dowladaha islaamka ah ee Carabta sida Sacuudiga, Masar iyo kuwa kale.
Dambiile gacan ku dhiigla ah oo maxkamad ay xukuntay oo aan tegi karin wadamo badan oo xataa Yurubta aan tegi karin oo la qabanayo. Nin dambiila oo gacan ku dhiigla ah wax uu aqoonsi hayaa ma jirto, in laga raadiyana waa macno darro.
Iyadoo culimmadii kulanka ka qayb galay ay dowladda Soomaaliya ugu baaqeen inay qaado tallaabooyin diblomaasiyadeed iyo kuwo sharci oo lagu difaacayo midnimada Soomaaliya.
Inay Baytulmaqdis iyadoo haysato walaalahayga reer Falastiin lagu horxumaynayso, inay haddana maanta u gudubtay inay qof dowlad kastoo muslima ay gurigeeda ugu gasho. Ma aqbalayno, ma aqbalayno. Yahuudi waa diidnay. Ha dhacdo yahuud, ha dhacdo yahuud, ha dhacdo yahuud, ha dhacdo.
Waa kuwii Ilaah yidhi: latajidanna ashadda annaasi cadaawatan liladiina aamanuu yahuuda waladiina ashrakuu. Waa cadow soo jireen ah. Haddii qof cugdadaas ka baabi'in karo, nabigeena kariimka ah calayhi salaatu wasalaam ayuu xiiladaas iyo habkaas in bani aadam loo qabo ayuu ku tijaabiyey. Wasiiquu qoray oo wada noolasho ah, Madiina inay ka wada noolaadaan waa laga kari waayey. Waa tii ay ilaa aan laga bixiyo aan laga laga ka gaartay. Yani waa xidid oo bushi ku jiro oo jiran in la gooyo lahayn.
Batuulo Axmed Gaballe iyo Saharo Cumar Maalin oo ka hadlayay afka haweenka Soomaaliyeed ayaa shacabka Soomaaliyeed waxay u baaqeen inay muujiyaan wadaniyad, daljacayl iyo isku duubni qaran.
Ninka dadqalka ah, gacan ku dhiiglaha, dembiilaha adduunka oo dhan laga raadinayo, Netanyahu oo ah prime ministerka Yuhuudda, oo ku sifoobay cadowullah inuu noqdo cadowga bini'aadamka, cadowga Islaamka, oo intii uu jiray ka shaqaynayay dibindaabiyada iyo dilka iyo baabi'inta Islaamka. Waxaan aad iyo aad uga xunahay inuu soo haweysto inuu Soomaaliya ka hadlo. Waa ninku geesnimadaas xaquuqa keenay.
Waxaan kaloo rabaa inaan xasuusiyo dad Muslim aan nahay, kow Muslim aan nahay, saas meel qariif Soomaaliya aan leenahay. Labadaasaa muhiim ah, muslimadayda iyo Soomaalinimadayda.
Khaliif Cabdulqaadir Macalin Nuur oo kulanka soo gabagabeeyey ayaa sheegay in midnimada Soomaaliya ay tahay xariiq guduudan oo aan laga gudbi karin, isla markaana si wadajir loo difaaco midnimada iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Ayadoo intaan ka tabarya Soomaalida oo dowlad aan lahayn, oo dowladda goboleedka xataa aan lahayn, ee xataa Itoobiya ku dhiirigelisay inay Soomaaliya soo faragashato. Hadda inayna soo faragashaan maxaa keenay? Sidii uu sheegay ra'iisul wasaaraha, iskhilaafkeena iyo kala tagnaanshadeena keentay. Ha kala tegina waa dhahay Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ayadoo waa taqaaniin, falaa tanaasacuu tafshaluu watadhaba riixukum. Haddii la doodo oo la kala tago, macaanta dhammaanayso, markaasuu cadowga soo damcaya.
Maxamed Xasan, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Warkaasi telefishinka qaranka ayaad ka daawanaysaan. Dhinaca wararka dibadda haddii aan ognana, Shiinaha ayaa xuduud military waxay kusoo bandhigtay gacanka Taiwan, iyagoona digniin u diray ciidanka gooni ugosadka ah ee jasiiradaasi. Dowladda Shiinaha ayaa dhoolatuskan waxa ay kusoo bandhigtay agagaarka Taiwan si loogu ekeysiiyey ayaa layiri in la qabsanayo gacankaasi, islamarkaana go'doomin lagu sameynayo goobaha muhiimka ah ee jasiiradda, taasoo digniin u ah xoogagga gooni gosadka. Ciidamada badda, cirka iyo sidoo kale gantaalaha ayaa loo diray dhoolatus kaas oo loo ekeysiiyey inuu yahay mid toos ah, sida ay sheegeen militariga Shiinaha. Duridkan oo loogu magacdaray howlgalka cadaaladda ayaa dhoolatuskan waxa uu dhacayaa maalmo kadib markii Mareykanku uu ku dhawaaqay in uu Taiwan ka iibinayo mid ka mid ah xirmooyinkiisa hubka ugu waaweyn ee ku kacaya lacag ka badan 11 bilyan. Qodobkaas dibadda ayaa ugu dambeeyay daawadayaal warkii aad kala socoteen shaashada telefishinka qaranka. Waa ku mahadsantihiin inaad xilli walba wararkana daawataan. Marka dib.